Bilaabanta waalkii. Ma aha Jabuuti, ma aha Canada, ma aha Yurubtan kale, ma aha xataa Soomaaliyada kale. Waa halka loo baahan yahay wax laga qabto oo ah gudaha gobolka Awdal. Marka waxa aan suuro gelinayn hadalkiisa oo ah waxa weeye kooban, waa dabcan meeshii loogu talagalay ma joogaan, waana la qaba haa. Soo dhow. Markaa insha Allah waxaan siinaynaa bal Kala jaraan siinayaa walaal ukaadi inoo soo kob.
Ugaas ku yar dhaqaaqaa.
Haa, may maqashaa ugaas? Salaamu calaykum.
Hadi.
Waad salaamayaa golaha, waa salaamay.
Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Ugaas, Halhayskii hore ahaa nin walaalkii geedka ugu jira guushaana waana soo celi, ma garan.
Nin walaalkii iga tureene, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa been maaha wallah.
Golaha aad Geesi noqon waa absolutely. Marka soo celi halhayska, halhays fiican buu ahaa. Nin waa ku taageeraa golahaga, in badan baan la socday. TB yar baan iska hoos baan iska fadhiyaayo, dadka aad isuma naqaan, laakiin waxaan u soo baxay hadalka wanaagsan oo aad ka sheekaynaysaan. Anigu shaksi ahaan iyo fikir ahaan howlaha wadaan iyo doodaha iyo gobolka Awdal iyo movementiga socda waa taageersanahay, waana garab taaganahay. Saa u wadaanna siyaabo badan baa waa ku guuleysan kartaan. Horta keliya waxaa rabaa inaan idinka saxo bahasha gudabiirsee ka daayo. Waxaad tidhaahdaan gobolka Awdal iyo gobolka Saylac, Saylac miyo ah mise qaybtaa ka degi jirteen dhinacan.
Macnaa marka waxaad leedahay qof kasta waa inuu iska dhex arki karo oo dee
Ha. Ha, absolutely, ha.
Good.
Waa inaad ballaarisaan, waayo beelo badan oo kale oo Soomaaliyeed baa idinla dega gobolka. Marka beelihii inay iska dhex arkaan, waa la ogyahay inaa idinku majority ka tihiin oo meesha lead garaynaysaan, laakiin si sawirku u qurux badnaado shacbiyad
oo iyaguna qoriga u qaadan karaan oo u fahmi karaan dhulku inuu dhulkoodii yahay ha.
Hey, absolutely. Horta halkaa iska saxa oo gudabiirsaga ka daaya. Dadka Soomaaliyeedna waa ay taageersan yihiin oo dee dad taariikh lahoo, ma garanaysaa, ilaa halgankii ilaa hadda Soomaalida taariikhda meel fiican baal dahaba uga jiraad tihiin, dad aqoon-yahaniina oo qalinka iyo aqoonta iyo dhaqaalaha iyo la maamulka caalamka ama Soomaalida ama Afrikaanka wax badan ka garanayaa tihiin. Waa iska nasiib darro dadkii noocaas ahaa inay afar nin oo, ma garanaysaa, marqaansan ay korka ka qabsadaan oo u taliyaan. Waa iska dhibaato. Waxaana koosgareeyey waxaas waa gaalada iyo ajnabiga iyo Afrikaanka iyo, ma garanaysaa, corruptionka iyo balaayada iyo dowlad la'aanta ka dhacday Soomaaliya weeyaan. Ee anigu ma qabeen inay Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo ay dadka aqoon-yahaniintaayoo yar iyo weynba schoolarka ay maamuli lahaayeen. Ee waxa keenay waxa weeye dee wanaag baan la rabin oo dadkii wanaagga ama aqoonta ama Soomaali wax usoo kordhin lahaa waxaa la dagaalamaya gaalo iyo, ma garanaysaa, mid madow iyo mid cadba, gaal cad iyo gaal madowba waa la dagaalamaya qofka Soomaaliga oo wanaagga raba. Marka wuxuu garabka saarayaa inta dhibaatada wadda oo Soomaalinimada iyo wanaagga dibandaabiyeynaysa, ma garata?
Ugaas dee moderator baa cunay.
Haa,
Moderator baa i tuuray, bal qolyaha ka warhay dadka turtuuray.
Waa ninka Abraha daaya, Abraha, Abraha ma fogee, daaya Abraha.
Haa, marka hadalkaygu wuxuu yahay, niyow, hawsha wada, halganka wada, ballaariya. Waxaana idiin sheegayaa nimanka SNM oo Hargeysa jooga hadda waxba gacanta kuma hayaan. Maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaadi weeye. Ruwaagii Xasana naashaha ka jaray, nirigtana faruuryaha ka jaray oo kale weeye. Waxba ma hayaan, meel cidlaa fadhiyaan.
Marka Waraabahaasi hashaasi ma la raaciyey mise habeenkii buu ilaalo ka ahaa gaarka?
Ilaalo ka ahaa, ilaalo ka ahaa, ma garan. In la raaciyey oo malaynaya in la raaciyeyna aad baan jeclaa. Waa la raaciyey. Marka nirigtiina faruuryihii buu ka gooyey, hashiina naasihii buu ka gooyey, ma garan.
Marka waxaa la yidhi subaxdii markii la warsaday buu yidhi de maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa?
Aa, inta la isku soo duway wiyi maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa. Marka hadda nimankii niyow siyaasad maayaan, Khaatumana waa ku samaysmantay oo maamul adaga hadda iyo qolyahan artiga waxaysan ka dhammaan karinba gobolka Sanaag midda kaga soo socotaysan ka dhammaan karin, iyo in ayagiiba hadda qabaqaba ku jiro oo dee ma garanaysaa waa is haystaan oo waxay isu haystaan sidii hore ay isu haysan jireen oo ma garanaysaa, waa garanaysaa Garxajisi waxay isu haysanayaan iyo sida hadda ay u kala jeegaanta bay isu haystaan. Marka waxa ma hayaan, ayagaan kala dhammaan karine. Idinku dhaqaale ahaan iyo sidii hadda ninkii hadalka uu ka dhawaajinayo waa hadal qurux badan in gudaha dadka laga kiciyo oo hujuum ay dareemaan.
Oo ma garanaysaa dhaqaalaha iyo canshuuraha la siinaya laga joojiyo, oo ciidamadii ma garanaysaa la buuligareeyo, oo ay dareemaan inuu kicin jiro dadka ee la riixaya ay dareemaan. Marka dhibaata imaanayso, ayagiina inay baqdaan oo cararaan baa noqonaysa. Kuwii la shaqaynayana dabcan waa raacayaan. Marka wax badan ma hayaan. Hadda madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya iyo Ismaaciil Cumar Geele labadaba waa in taageersan yihiin oo waa isla socotaan. Dee rag badan oo aqoon-yahaniin oo gobolka Awdal iyo dhinaca ka soo jeedana Soomaaliya iyo waa fadhiyaan caalamka. Xagga miidiyahana waa uga dheereysaan, aqoontana waa uga dheereysaan. Meeshaan Hargeysa siyaasado ma taallo, waxaa yaalla marqaan iyo ma garanaysaa been baa taalla. Sidaas ina Abiib, ninkaa xildhibaankaayoo dhallinyaradaayoo ina Abiib baa kulligood ka fikir wanaagsan oo yidhi: war markii dabku inagu dhacay ama dhibaatada inagu dhacday, yaa inoo soo gurmaday? Eeg, intaa ma garan karaan ayagu, intaa ma garan karaan. Inankaa yar u gartay. Markani waa idin salaamayaa. Soomaali waa idin garab taagan tahay dhinac kasta, koonfur iyo waqooyi iyo dhinac. Dadka waqooyiga joogo Hargeysa iyo Muuse Biixiyo ay maamulayaan, ayaga laftigoodaa dhiban oo waxaa laga yaabaa inay idin soo raacaan oo idin taageeraan. Marka baasha ballaariya, gudabiirsagana ka daaya, Soomaalida gobollada degan oo idinku hogaaminaysaan ka dhiga, saasna u wada. Waa idin salaamaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, kaa qadnay.
Qaado bal gabadhaasi Xayaat.
Haa, inaad may maqashin khadka malaha.
Aad iyo aad.
Khadka iga cabsan, malay maqlaa?
Ku maqlaya dabcan, ha.
Wararta waan islaamay ugaasow, dhammaantiina waan islaamay. Haa, muhiim horta in adeer muhiim ma aha gobolka yaa idinla dega. Horta gobolka weli Gadabuursi, wax Gadabuursiley kamaba hadalnay. Dee Awdal State marka laga hadlayo, Awdal State un baynu u hadalnaa, laakiin Awdashiibaa de in adeer kala ahoo waxa weeyaan waa dhul iyo dad deegaanka annagaa iskale, laakiin waana lalaga degaa. Waxaana la degaa reero Tumaala la yidhaahdo, waynala degaan. Reerka Ciise wax yar baa nagala dega, wax badan nagalama dego. Dee nimayahu meeshu waa nala degan yaho. Hadduu xukun yimaado, nin kastaba wixiisa waa hele, nin ku qadaya ma jirto. Laakiin muhiim waxa ah annagu yaa nahay, se yaa deegaan kale iyo se deegaankan u kacaya oo rag u noqonaya weji, taasaa meesha taalla. Horta odayadan waan ognahay, reer kastaba oday buu leeyahay. Dee odaygiisu qoriga ma qaatay, dhalinyaro unbaa u qoriga ma qaatay, dhalinyaro unbaa u qoriga qaata lahaa oo dagaalamaya ee u dhimanaya ee u dhaawacmaya. Gobolkanna maalintay ta alla ka soo godo, war wax kastaba taalluu ku socdaa. Waxaad u malaysaa dadkii inay iloobeenba waxaan qadarka la yidhaahdo. Horta qadar baa socda, wuxuuna Ilaahay qorina adduunkan kama dhacayo, mana samayn karaan Gadabuursi, cid kalena ma samayn karto. Marka in adeer gobolkan waa loo tashado. Horta de gobolkan maanta guuxa baxaya, de nin kasta oo aqli laba uu arkayaayo gobolkii guux badan baa ka socda dhexdiisii. Kuwii dowladda ku jiray baa maanta diidan oo waxa weeyaan de sidii hore aan ahayn. Marka in adeer gobolkani ama Jabuuti lala soo galayaa oo Jabuuti nala socotayaayoo dee hubiya kasoo qaadanaya saanad, hadhowna dhaawaceena geysanaya, ama inagu gudaheena kacnayaaba. Horta mar layba waa gobolkan iyo dagaal waa isleeyahay, laakiin adduunka waxaa ugu nacasan ninka tolkii lugta qabanaya, kaa unbaa doqona. Kaana waxaan u malayaa waktigiisi waa gabaabsi. In adeerow meeshii waxbaba kuma hayaanba, iyagaan waxbaba ku hayan. Reerkii Isaaq ahaa iyagiibaa yaaban, iyagiibaa la tolow annaga yaana kala badbaadin, iyagiibaa wax kala badbaadiya raadinaya hadduu Gadabuursi ka dhex baxo. Leanna waxay og yihiin ilma adeerayaalo, waxay og yihiin reerkani inay habar habar u kala fadhiisan doonaan oy daandaan u kala fadhiisan doonaan, una reerna reer biyo u doonan karin. Inagu dad gobaan nahay, dad isdhex socdaan nahay, dad wax wada cunaan nahay, dad wax wada cabaynu nahay. Sidaa ay Soomaalida ula dhaqmayaan bay dhexdooda iskugu dhaqmayaan markay keliyeystaan. Markaa niman yahown, Soomaalidu waxay tiraahdaa ninkan waxa jooga garan, waxa soo socda ma garto. Horta reerkan Gadabursi waa reer dul weyn oo de wax badan bay eegayaan oo inan Soomaalida kale eegaynin, laakiin wixii aanu eegaynay in adeero waa soo dhaafay. Waxa weeyaan safety gacanteedii hadda way ka baxday. Odayadii meeshan reerkan 32-ka sano ku hayay ee lahaa nimankan iyagoo dudayo cadhoonaya Soomaali ka soo noqdeen oo Daaroodii Soomaaliba wada dudaya. War nimankaasi waa niman direhe.
Daayaha iska daaqaana baa lalahaa, laakiin nin daalina oo wuxuu noqday nin daalina oo intuu dhergay dibirirituu noqday. Maanta waxa weeyaan ugaasow, nimankii baarlamaanka ku jiray mar hadday cabanayaan oo intay jir jaraa'id ka hor qabteen ay leeyihiin annagu wixii aan xaq u lahayn, annagoo cashuurtii gobolkayaga lagu dhisay deegaanada kale iyo dariiqyadii ayaa annaga naloo diiday miisaaniyaddii sanadkana la siin jiray. Niyahow, ninkani isagaaba meeshan gebagabaynaya, meeshan isagaaba gebagabaynaya. Muuse ma rabo dowlad Somaliland la yidhaahda iyo waxaas inay meeshan kasii socoto ma rabo. Reerkooga intuu hortago si uu u yidhaahdo Soomaali way isku noqonaysaa ayuu garan laayahay. Horta qof kastoo aqli laba siduu Muuse u dhaqmayo waa dareemi karaa, laakiin bili-aadankii baad moodaysaa inaan wada foorarnaad moodaysaa. Waynu wada foorarnaa, ummaddii wax fororiyey garan mayno. Marka isagaaba meeshan gebagabaynaya. Niman yahow, waxaanad qalbigiina gelisiin inaa wax Somaliland la yidhaahdo hadeed ka talinaysa geeskan Africa ama Somaliland ayna jirin. Ma lay maqlaa?
Ah.
Marka ugaaso, waxaan waa gebagaba in adeer iyagiibaa iminka madaxa gidaarka la dhacaya, odayganaaba khatimayaba, odaygan isagaaba khatimaya. Waxaan u malayaa inagu inaynaan dagaalba galaynin. Waxa iminka Somalilandta ka socda, reerkan xogtooda dibadda uma soo saaraan. Waxa Somaliland ka socda dhexdeeda laga waramayo waa wax aada u fool xuno iminka iyagiiba dhex taala. Marka in adeer ku guulaysta, waxa weeyaan baashan si yaroo sharafla loo kala tegayaa, laakiin iyagu Xamarba u socdaan. Waxay nadeer Xamar la tegaan bay rabaan iyagoo gacanta kusii sida. Waxana waa filin ummadda loo jirayo. Kolba meel bay isku qaadeen, kolba meel bay isku qaadeen, waxba waa u suurtagali laayahay, waxbana waa u hagaagi laayahay. Leanno qofku markuu munaafaq yahay, waxa weeyaan in adeer xadhgiisu waa gaaban yahay, xadhgiisu waa gaaban yahay. Markaa niman yahown ku bishaaraysta, horta gobolkan Gadabuursi baa leh, weligiina cid kale oo yeelanaysa male. Dadka nala degana si sharaf lay nagula deganaanayaan da ummadi soo maanta. Bal iminka reerkaa iminka la yidhaahdo Dhulmahanta, reer Hawiyaa la dega, weligeen maynaan maqal, weligeen kuwa maqlay ma nihin. Dee ma boodboodi jirin, dadkana ma hor lali jirine, dee Dhulmahanta unbaa halkaa ku suntanaa. Marka inaad sidaa unbay ka noqonayaan inta annagana nala degani. Waxa weeyaan cid kale oo na hor roori kartaa maba jirto. War dhulkan Gadabuursibaa iskale, Gadabuursibaana yeelanaya. Waxa weeyaan hadday iyagu xiniinyahooga ku ridan waayaan, haba laga qaato dee, haba laga qaata in adeer haddii laga qaadan karayo. War halkaasaan kaga baxay.
War ugaas magu socdaa haddaba?
Haddii laga qaadan karayo.
Horta aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa. Kolley inantaasi wax badan baa ay sheegtay, aad bay umahadsantahay inantaasi. Aad baan u dhiirina gelinayaa hadallada noocaas ah. Warniyo horta waa fikirkan Awdal State dee imika wax iska dhashay maahe, mudduu soo socday, soo socday, soo socday. Waa fikir qaan gaadhay, muddo badan la soo waday, dhaqaale iyo maskax iyo muruq baa lagu bixiyey. Inaan iga horreeyey oo aan hadalkiisa dhegeysanayey waa akiidayaa oo waxaan ku akiidayaa, annaguba jabhadaan u samaynay, waa run. Muddo badan iyo waqti badan iyo dhaqaale badanba waanu gelinay iyo waqti badanba waa nagaga galay, dagaalo badanna waan ku qaadnay annagoo deegaano fara badan haysana oo deegaanadeedii joognaa. Ayaa tusaale waxaan kugu soo qaadanayaa halgankii dheeraa ayaan soo bilownay 2009-kii, 2023-ka soo gabagabeynay. Deegaano fara badan oo anagu aanu degno oo maamulku imika ka taliyo ayaanu markaa gacanta ku haynay, oo taladiisa iyo go-aanadiisa iyo waxa soo gelaya waxa ka baxayaba annagu aan gacanta ku haynay. Hal midna waa saxayaayoo meesha xudunta u ah halganka, xudunta u ah ee degmada Laascaanood ama magaalada Laascaanood gacanteeda way ka maqneyd. Iyadoo taasi jirto haddana qasab waxay noqonaysaa qasab. Haddii maanta ama Samaroon iyo Ciise halgan dagaal galaan oo nooc kastaba ahaada, ama mid siyaasadeed ahaada ama mid military ba ahaadee, ay deegaankii iyo dhulkii iyo magaaladii Boorame xuduntii maqan tahay, aan gacantooda ku jirin, Halgankaasi wuxuu noqonayaa waxaan dhammaystirnayn oo waxa adigu kulley sidii loo baahnaa uma fulayo, laakiinse marka laysku qabsado.